Fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay fadhigaasi waxay mudanayaashu dood adag ka yeesheen qodobka arrimaha deegaanka. Waxa ay codsadeen in loo yeedho mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka.
Waxaynu gelaynaa deegaankaynu gelaynaa doodii ha la isqoro.
Aafo kale oo jirtaa jirta, bahashan la yidhahda bacda oo aan caadi ahayn oo dhirtii nabaad guurisay. Mar baa la joojiyey oo xeer laga soo saaray. Arrintaas waa shaqayn weyday. Xeer baa laga soo saaray, berigaa laga soo saaray xeerka muddo badan baa lagu dadku ka raystay bacaha. Hadda way soo noqotay, xeerkaasi waa jabay. Xeer la soo saarana haddii aan la helin fulin la helin, dee waxba ma shaqaynaya. Bacaha dalka haddii aan laga qaban, meel kastaba ha noqotee, dalka aafay ku yihiin. Geedkii bay isku laalayaan, geedkii waa qalanaya aakhirka.
Aanu ka howlgelino inay gaadiidka iyo la dagaalamaan dhuxulaysatada. Dhacdadii ugu dambaysa Darceelfay ka dhacday, dee qolo dhul meel dhuxul ka gubaysay ahaynoo dee waa tii nin lagu dilay. Marka waxaad moodaa arrinkaasi inuu aada inoogu badan yahay, dhibaatadiisuna u fara badan tahay. Waxaa leanayaana dee waa dhirtii iyo degaankii xooluhu ku noolaayeen. Xooluhina dee markaa waxa ugu horreeya dabargo'ayaa, sida la sheegayo oo ay saadaalinayaan daraasadaha la sameeyey. Geela ugu horreynaya oo meesha ka baxaya, isagu adhigu mala waa ka yar dambaynayaa.
Deegaanku waa fiican yahay, inkastoo aan jeclaa in wasaaradda deegaanka horeyna aana u bilaabo ku yidhi waa in la dhiso dugsigii daaqa ee Burco. Daaqa qaranku ciyaar maaha oo waxaa la heli lahaa. Rabadaan baa inugu soo dhow, timir baynu dibadaha ka dawarsanaynaa. Waxaad waktigan inay noo soo godo timir ka baxday Bulaxaar iyo eriyadaa xeebaha. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka, bal rabadaantani sidaa inugu laaftay, rabadaanta dambe waa in la helo timir laga helay xeebaha.
Deegaanku maanta meel wanaagsan buu marayaa. Wasaaraddan deegaanku hawsheedii aad bay u qabsatay, meel walbana way maraysaa. Markaa waxaan odhan lahaa uun, war beerahan la xidhay, dhulkan la xidhay ee xoolihii ay iyo dad iyo dunyaba ay ka xidheen, deegaanka waxaan odhan lahaa amarkaa haddaad dee kari kartaan oo laydinka yeelayo inaad ka qaadaan oodda dhulkii xooluhu cunayey.
Maalinba maalinta ka dambaysa tuulooyin meel iska samaysanayaa, xoolihii halkii daaqay wax xoolaha hayaa ma jiro. Dadkii xitaa xoolaha dhex joogayna waa qalbi jabeen oo way intooda badan dee wayba ka yimaadeen. Marka waxa weeyaan deegaanku halis buu ku jiraa, hadday dhirtii tahay, hadday xoolihii tahay, haddii dadkii ku noolaan jiray ay tahay, abaarina oo dheer tahay. Marka waxa weeyaan hadday golayaasha tahay, haddii xukuumadda tahay, haddii alla kure, dee in dhan looga soo wada jeedsado oo deegaanka sidiisii hore lagu celiyo oo wixii dambena laga joojiyo magaalooyinka yaryar ee meel walba laga samaynayo.